Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska qaybta 43aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, oo muddo 2 bilood ah koorso caafimaad uga socotay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa loogu soo xiray eelaboodka magaalada Kismaayo. Xafladda soo xiritaanka waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka kala socotay taliska qaybta 43aad, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Intii ay socotay xafladda soo xiritaanka koorsadani, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ciidankii qaatay tababarka caafimaad.
Magacaygu waa Maxamuud Sigaal Cumar. Waxaan labadii bilood u dambeysay halka ku yaalla airportka. Marka waxaan baranay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, tababar caafimaad, annagoo ka kala socono laba tiim oo SNA iyo GSF, ciidanka daraawiishta Jubbaland. Marka waxaan ka faa'iidnay maalinkaan imaanaynay iyo maanta isku mid ma nihin. Waxaana la guddoonsiiyey qalabkii aan ku shaqayn lahayn, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyinkii caafimaadka oo ma garanaysaa aan caddaynaysay inaan annagu waxaan soo baranay aan khibraddeeda leenahay.
Halkan ku suganahay eelaboorka Kismaayo, aan u imaaday caafimaad muddo 2 bilood ah, kana bartay waxyaala kala duwan, daawooyinka sida shaybaaryada, qalitaanka, dhigitaanka qofka bukaanka, sida loo seexiyo. Si fiican baan ugu guuleysanay, maantana aan ku qaadanay shahaadooyinkii, ka dambana aan u shaqo tegi doono meelahan ka tirsanayna.
Sidoo kale waxaa goobtaasna ka hadlay madaxa laanta caafimaadka ee taliska qaybta 43aad, Doctor Maxamed Mahad.
I have done for SNA forces and the Jubaland forces. Your support has been an instrument in our medical professional growth. We are grateful to have this golden opportunity. And thanks, Sector Medical Officer, Dr. Muhammad. And it's a third groups and teacher.
Ugu dambeyn waxaa goobta isna ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane.
Waxaan salaamayaa taliyaha qaybta, taliyaha ururka halkan ee KDF, commander officer, saraakiisha kale dhammaan iyo ardayda dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo fursad weyn maanta ii ah, ma aragtaaye, arrintan meesha loogu xiray waxbarashada ciidankanaga Soomaaliyeed ee labadiisa nooc, Daraawiish iyo SNA, iyo ciidamada kale ee KDF iyagana halkan ku qaatay maanta graduation. Yaan u hambalyaynayaa, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye waxbarashada wax sahle ma aha. Ciidanka la baray tababarka ee halkan muddada ku xareysnaa, maad inkastood kooban tihiin, haddana waxaan idinkula dardaarmaynaa labada dhanba, ciidamada KDF idinkula jiray tababarka iyo maxay tahay idinkaba, weli idinka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, inaad ugu adeegtaan sida wax laidin baray, inaad u adeegtaan oo ciidanka aad ugu adeegtaan oo wadaniyad aad muujisaan, maadaama ciidan badan aan idinka soo xulnay, inaad arrintaas aad muujisaan. Waxbarashadiinnii yaa laydinka rabaa.
Shirwac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.